Ee Salaam Bank uu iska celiyey. Taan Khadar Ambassador yidhi 90,000 buu Burco la tegey oo beena. Markaan soo baray Liibaan waxba 10,000 way ka yarayd. Garxajisna wuxuu ku dhaha 90,000 baan Ciro ku darsaday intuu laba gaari qaaday 17-kii. Almacna markaa Liibaan buu ka iibinayey in dhaqaale aan cir iyo dhulka doono, maadaama oo xaggeenna aan la soo eegin. Markaa tijaarteenna wuxuu ka dhigay akhasunaasyo macadhitaliska weysiinaya. Dee nin walba wuxuu geystay inaftilow, starow, Khadar Ambasadorow, hebel kalow, kakalow, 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 yacni dee line buu ii maray, line nin waliba intuu keenay. Horta imka staro tago waxaa tiraa miyaad caddo guday 30,000, weliba Ismaaciil Cagaweyne loo soo dhiibay, ula guurguurtay habeen. Waa details. Maalintaa waxaan is iri war waxay doonaan baa siyaana intaas ahayd. Marka qisada ma jecli inaan dee wax details oo one by one aan ka hadlo, laakiin markay dadku igu yidhahdaan Cabdiraxmaan adaa noo keenay, ayna walaal aqoon umaan lahayn, ayna walaal aqoon umaan lahayn. Oo miyaad hurday? Meemaan hurdin. Ee weligay weliba dadka ugama sheekaynta badane, weligay saddex jeer baan Cabdiraxmaan ka sheekiyuun baan idhi. Maalin dad ila xantay, mar aroos, qisa aroosna soo dhex martay, iyo maalintaa Berbera ka dhac ka soco.
Horta waxaa ugu daranba taasaa ugu daran. Cali Siciidna iyo Muse Cabdallaba waa gob, iyo hablaha kale Garxajis iyo hablaha Isaaq iyo hablaha Soomaaliyeedba. Laakiin de Cabdiraxmaan Ciro qof waxaasi ka suurtoobaan kolley waa u egyahay, oo dee anugu waa garanaya, dhowr jeer baan u tegayo. Qofka markaad wax uga baahata ee waxba uu ku tari waaye ee waxa weeyaanay reernimo waxba weeyaanay reernimo waxba kuu tari waaye ee waxba kuu qaban waaye ee hadalladiisa aad aragto way ka suurtowdaa. Alxamdulilah, ana dhe Cali Siciidku dumar fiicfiican bil aniga bahda iyada kala ah Cali Siciidku dhaleen reer aad u wanaagsan, ahludiina, dumarkoodu itaal rageed bay leeyihiin, karti iyo jamaal iyo qurux, oo dumar waxa weeyaan mudeeca muxtarimiina, oo dumar maskax ahaan degan, af muslin leh oo aan beenta aqoon, xaaraanta aqoon, anshax culimo leh oo diinta ku dhaqma, oo dhal culimo oo Xaaji Saalax baa u awoowa. Aniga imka ayadeeda carruurteeda kala dhashay xataa waxay la yaabto markay aragto, xataa waxay la yaabto markay aragto, waxay dhihi jirtay awowgay Xaaji Saalax way dhihi jirtay. Waa dad waxa weeyaan culimo ah oo waxa weeyaan diinta ku adadag oo islaama oo wanaagsan.
Waxaanad waxaaba u odhan saan u ekaaday miyaad arag? Jiir baan ahaaye, saan u kala degay miyaydaanay arag?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, hambaliyo, hambaliyo.
Burhaan yaro Qoslaya miyaydaan arag?
Hambaliyo.
Guriga degan miyaydaan arag? Ninka marka ninka markuu guursado uu dibadda u soo baxo iyo siduu ahaan jiruun baa la eegaa.
De Suldaan Diiriya ba yidhi.
Marka Cali Cali Siciid waxay yihiinba ilmadereer aragayga ka eega.
Suldaan Diiriya wuxuu yidhi Weliba sirna waan kuu sheegay, dumarka Cali Siciidku inta badan wiilal bay dhalaane, maasha Allah, xijisa gabadha. Taasi waa taa raacaynaasha wax kale may badin. Anaa sirta kuu sheegay, raacaynaasha wax kale ku batin, Cali Siciidka ka guursadaan way ka faashadaane, soo ma ogid?
Oo dee sow sirta maan haynin baan ku idhi. Eeg, inan Marokanaan guursaday, Marokaanad baan guursaday, Marokaanad baan guursaday. Waxoogay baan isla yara meermeeraysanay. Markaan isku duldaallay ayuunbaa oday yar Xirsi Cismaan ii sheekeeyey. Saane haa, sirtu maxaggaasa ahaa? Saane ilaahu sida Xirsi saloon laga dhig.
Kada fashilino war inagu cidhiidhinaya, ka daayo inaga fashilin.
Dee imika Sanadkii koobaadba dee waa kaa Burhaan qaar, markaa boqolaal Burhaan baa soo socda, iska wada.
Maasha Allah, maasha Allah, aniga
Beri low Sugulan suuqa ka saaraya.
Annaga bahdayada kale wiilal fara badan baa isku xigay. Marka maasha Allah waa hablo aad u wanaagsan. Markaan yow Cabdiraxmaan Ciro waxaas oo dhan way ka suurtoobaan. Iminkana dhib male, insha Allahu tacaala ninkan waynu saaraynaa, waynu bixinaynaa. Waxa weeyaanay dee kolley waxa inoogu daran inaynu ceebowno oo la nimankii Garxajis maxay keeneen oo meeshaa taariikh xumo aynu kaga tagno. Yeelkeeda waxaan isku dayeynaa doorkan doorka ku xiga, waxaan isku dayeynaa doorkan doorka ku xiga inaynu isdhaqno. Doorkii dhawaad waynu ilduufnay, ninkan wayna khiyaameeyey. Ummado kalena dad aanan isaga dad kale aynoo soo saaray, dee inagu lamaynu soo bixino Xirsi iyo dad aanaynu garanayn iyo Siilaanyo walaal muudgal. Dad kale aynoo soo saaray. Insha Allah waxaan idinkaga tegayaa midnimaan idinkaga tegayaa, waxaan idinkaga tegayaa insha Allah in ninka waxa weeyaanay halyeega ah ee waxa weeyaanay iyo deegaanada aynu walaalaha nahay waa laga soo garbaxo. Kule anigu awalba safka waan ku jiray, istawida waan ku jiray. Anigu waxaan bilaabay idinkan idinku hadlin baan bilaabay, anigu hadalkayga bilaabay. Talada ugu weyn ee ugu muhiimsanna waxa weeye Nin aftahana oo hadli karaya oo dadka wax weydiisan karaya bal inaynu keeno. Beriga dhawaad baynu silicnay, baaba'anay, Cabdiraxmaan Cirro ma hadli karaynin, dadka ma qancin karin, waxba ma weydiisan karaynin. Maantana haddaynu nidhaahno ninaan hadli karayn baynu keenaynaa, laba culays baa inagu dhacaya. Maalin walba xiniyaheenna qofka kuma wadi karno. Nin sidayna moogo kala hadli karayo oo inaga laftarkeena culays badan aanayna saarin oo dadka la hadli karo oo qancin karo oo su'aalaha ka jawaabi karo oo aabihii taariikh leeyo, reerkiisu taariikh leeyahy. Waxaana waa la isku dilaa. Nabiga sal alla alay slam sheegay, wuxuu yidhi: "Ala'immatu min Quraysh", madaxda Quraysh bay ka dhalataa. Kawdhe waxaan la yidhahdo hogaamintuna waa laba noocoo dee, midna qofka Ilaahay uu dhaliya, midna waxa weeyaan waa mid soo jireen oo dhaxlo. Isagu labadiiba waa leeyahy. Midna dee waa reer la yaqaano buu ka dhashay. Midda labaadna waxa weeyaan waa nin loo ninka karismada leh oo waxa weeyaan dee aftahanka ee isagu isbixin karaya. Innaguna waxaynu u baahanay doorkii dhoweyd baynu aragnay ninaynu xiniyaheena ku riixno. Dee Cabdiraxmaan Cirrana wogtin oo kii Garxajis ceebeeyey. Mar labaadna taaguma hayno haddaynu dhan ama Khadar baynu keenaynaa ama Waabeeyaynu keenaynaa ama Cismaan Afgaab baynu keenaynaa. Intooduba waa agnaano, waa dad waxa weeyaan af Soomaaliga ka dilan, waa dad aan laba erey ku deeqsiin karin, waa dad aan waxqabad lahayn. Shisheeye iyo sokeeye toona midna waxba u qaban maayo. Qofku waxaa fiican ama inuu qarankana wax u qabto. Iminka ina moog waxba inoo qaban maayo, waynu ogni, anaa ogo midh inoo qaban maayo, laakiin wuxuu ku fiican yahay calal aqali waxaa la odhanayaa ninkaasi Somaliland buu horumariyey, ninkaasi wadooyin buu dhisay, ninkaas wuxuu haddaynu dadka
Innaga may xataa eeg, imika wadadayna Mooge wuxuu dhisay New Hargeysa, wadadan calaamadana uu dhisay. Eeg, intaaba maynaan hayn. Marka in Mooge laba midh buu Cabdiraxmaan kaga wanaagsanaanaya.
Qabiil waxba kuma
Xagga kale waa isku mid, Garxajis fogeynta iyo durkinta iyo hayso ag marina iyo waa laygu kin sawiraya. Intaa xaggaa waa isaga mid. Nugeylkana waa isaga mid, laakiin mid labo kaga xariifsanya. Abakor jufayro, Abakor maysiya ma urursanayo. Midhkaa horta liqa soona baara intuu xilka hayay. Si isleegna magaalada Hargeysa waxbuu ugu qabanaya, waxbayna soo gaadhaya kan, laakiin waxbayna ma soo gaadhayaan. Nugeylka uu leeyey waa arrinta odhanaysa maxaa la leeyahay, maxaa la odhanaya, hogaamiyana taas kuma wanaagsana. Labo, jafaysiga Ciraa kaga xariifsanoo isagu ma yaqaano ama gidigan mar buyna wada eryayaa, hadduu ina wada ogolaadana wayna wada daynayaa. Xagga nugeylka.
Weelka waxa keenaya mid garanaysa.
Labadood waa isku mid.
Waxa keenaya mid garanaysa inaad marka aad dadaasho ee aad wax qabato ee aad wax qabato ee aad dadka u dadaasho ee inaad lagu caayo adigaan lahayn, Ilahay baa wada xanaaqi lahayd dee. Haddii aad laakiin tuug tuug loo waaye aad tahay oo aad is ogtahay wixii inaad dhacday oo lagu caayo, dacayda danka geli maysid. Imka Cabdiraxmaan maalin walba waa la caayaa, imika xanaaqo. Weligaa Danka ma laha, waayo wuxuu ogyahay waxaan inuu sameeyey, laakiin ninkani ma samaynin, uu gubanayo.
Danka ma laha.
Qofkuna haddii uu gubto waa qof damiir leh. Anigu ina Mooga taa xumaan uma arko. Erdogan baa walaal ooya. Erdogan oo la yaqaano oo madaxweynaha waxa weeyaan Turki heerku gaadhsiiye aragteen ayaa 10 jeer YouTube ku jira isagoo ooyay. Qofka biniaadamka waa ooyay. Qof bilaa damiira oo bilaa naxariisa oo aan ooyeynin oo aan qoslaynin oo aan farxaynin oo aan kaftamaynin oo qabiida oo malakumooda uma baahnin. Innaga waxaynu u baahanay qof qalbi jilicsan, naxariis leh. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku ammaanay, wuxuu yidhi: "Bilmu'miniina ra'uufun raxiim" buu yidhi. Mu'miniinta waa mid u naxariis badan baa lagu ammaanay. Qofku inuu dadkiisa u naxariisto oo waxa weeyaan qofka dhibaataysan.
Maya, Qodob kale ka sameeyeyna waan arka. Labada nini midkoodna garan maayo qaabka qabiilka 4.5 ka jufaysiga hoose, reeraha iyo qaabkii dadkan la isugu hayay. Soo imka kan kumay duldumin oo dirqi kagamaan qaban oo anigu maan odhan Jibriil Yunis gee oo halkaana Isaaq gee oo eg Jibriil Yunis maxaanu lahaa gee. Marka moogahan xataa garan maayo, mar walba dowladdeenu halis bay ku jirtaa. Jibriil Yunis way iswaayeen, mucaarad bay ahaayeen, siyaasadii bay dhex qaadeen, xarfaan weeye. Labada wasiir waa Maxamed Case, Ayaanlana waa Aadan Yunis oo waa reer Wajaale. Kana waa Habar Carfaan, amuuraha dibadda. Jibriil Yunis markaa meesha may joogin. Magaaladii Boramana wuxuu ka dhigay nin Isaaqa iyo Barasaab ku-xigeen gadab muxuu ahaa Ciisaa, mid ward lord oo Ciisaa oo xasaasiyana wuxuu geeyey Salal. Marka yani waa chaos ina Ciro nidaamka qabiiliga, jafaysiga 4.5 ka, qaabka dadka sida loo maamulo, waxa reeraha qaarkood ku xasaasiya, waxyaalaha reerarka qaarkood ka helaan. Dowladnimaduna taa kama maaranto. Yani inaad leader noqoto, dadkan hogaamiso, waa inaad psychologically ummadan taqaano. Marka Moogana taa waa kala sameeyey oo aqoon daro jaf macnaa isagoo de qaran ka sheekaynaya inay xag hoose kasoo qarxdo. Ile dadku qarankaad wado ma arkayaan, waxay arkayaan Baashi. Marka inaad isku dhex wado nidaamkii casriga ayaad waday iyo qabiiladii hoose, taa weeye.
Laakiin mid buu isagu ku fiican, isagu wuxuu ku fiican yahay dad quality leh buu xushaa Mooge. Eg Ciro midda ku kala duwan wataa. Iminka dadka la shaqeeya Mooga haddaad aragto waa dad quality leh, dhalinyarada. Xataa qofka Garxajiska uu soo xushay waa qofuu iminka yarka Bidhaan la yidhaahdo kale, waa nin quality leh, waa nin waxa weeyaanay wax qabanaya meesha la geeyo oo kale. Anigu waxaa horta Garxajis oo laba shaqeeya yarkaa yara Bidhaan baan arag, Garxajis kaloo laba shaqeeyaan maba aragba. Ninkaasina waxa weeyaan iyo dhowr qof oo waxa weeyaanay dee Isxaaqa. Waa nin dad quality leh, qof aqoon leh, quality leh, dadka wax u qabanaya, warwaraya, soo jeeday. Wallaahi been kuu sheegi maayo, islaanan family nahay oo dowladda hoose u shaqaysa oo waxa weeyaan reerka iyaga ah ayaa ii sheekaysay. Waxay ku leedahay ina Mooge markuu yimi kabaha naga kululaaday. Waxay ku leedahay adoo maanta dhan soo shaqaynaya baa lagu odhanaya, hadhowna waxaa shir lala gelayaa maayarkiiba shir lala gelaya. Bal haddaba fiirso, yacni waan yaabnay bay ku leedahay xilli wallaahi inaanay faaniniga ahayn oo beeniga ahayn. Waa qof kastoo dowladda hoose ee Hargeysa u shaqeynaya waa weydiin kartaan. Wuxuu shaqeeyaa saacado dheeraada. Qofkii maanta dhan shaqaynayay ayuu haddana hadhow talo dhigay shir baa la gelaya, waxaa lala gelaya maayarkii oo degmooyinka o dhan buu soo maraya, ama degmaba maalin buu ku qoranya uu soo maraya. Yacni waa qof wuxuu ku fiican yahay shaqada. Ilaahayna subxaana watacaala wuu yihi ku xusho qofka hogaamiyaha. Markii uu Nebi Muuse hadlayey ee lala hadlayay muxuu innaka laqawiyun amiin. Waa labada sifa lagu xusho qofku, inuu awood leeyahay, qawi yahay, iyo amiin, inuu daacad yahay, wixii ilaalinayo. Maxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha lagu xusho? Xafiidun caliim. Waa labadaa arrina kaliya lagu xusho. Number one, inuu xafiid yahay, waxaa loo dhiibo, Suuratu Yuusuf ay ku jirtaa, inuu xifdinayo oo ilaalinayo oo aanu tuug ahayn oo corruption samaynaynin. Caliimna inuu yahay, wixii aqoon u leeyahay, aqoonteedii leeyahay. Marka ina Mooge wixii waa xifdinaya, waa ilaalinaya, waa wixii Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay. Waxa weeyaan amiinna waaye, caliimna waaye, wixii waa garanayo.
Laakiin anigu Eeg, waxyaalaha yihiin waan garanaya, laakiin arrinta qabaligan ma yaqaanaan. Siiraay wuxuu lahaa nin coach siyaasadeed oo qabiilka ugu xariifan. Siiraay qabiilada aad uma aqoon jufooyinka, laakiin yaa xariif ku hayo ag fadhiyey? Xaashi.
Aad iyo aad.
Labadan ninkana maxaa dumiyey? Qof qaabkii qabiilada iyo siday wax u kala farsamaynayeen iyo jihadoodii psychological qabiil isagana way ka maqlid, wataa ku dulduntay. Kan kalena saas silig bay ku duldumaysaa. Qabiiladu hadday ku nacaana wixii aanad fahmin say isu raacraacaan qaabkii farsamadii, yacni waxaa ka dhex guuxaya.
Dee Ciro imika waxaa ag fadhiya maad garanaysaa Khadar oo kule siyaasadda Ingiriiskan daawado, pragmatic baan iska dhigaya oo ninka yidhi. Ma Qabaa'ilkana ninka ugu yaqaana buu ahaa, ma garatay, iyo nasabka xagga Cilmul ansaab ninka ugu yaqaana buu ahaa.
Taladu wax ku lahaa.
Marka cala aqal anu waxaan ka wadaa waxa weeyaan imika ina Mooga waxaad arkaysaa iyadoo reer deegaanka nimanka uu ka qabee dee reer ayiidiin ah ee aabihii dhalay way caayayaan, way maagayaan, waxaa ka jawaabi maayo, diiri maayo, qof eryi maayo. Waxaa laga yaabaa dee doonaan qaar dowladda oo soo shaqeeya inay maagaan, weligii allihii eryi maayo. Dadka ugu badan ee ku xeeran waa seediyaashii, waa nimanka waxa weeyaan reer Samatar iyo Nuux Ismaaciil iyo cid anigu dil dowladda hoose dadka ka shaqeeya ugu badane. Weligii eryi maayo. Ma inuu wax ugu daro oo yidhahdo waxa weeyaan waa reer ayeyday, waxa weeyaan hala soo dhaweeyo, waa caynkan, waa inuu saa yidhaahdo mooyaane qabiilka maba yaqaana. Waa sidaad sheegaysa, waa ka dhab, waa runta oo garan maayo. In waxa laga yaabaa Cirro kale iyo siyaasiyiinta Somaliland kale iyo waxaa laga yaabaa haddii reer xumeeyaan in reerka qaniinaan weligood iska ilaaliyaan oo aanu weligood xil u magacaabin.
May, Cira qabyaaladda wuxuu ka yaqaanaa Muuse Cabdalle. Cira intaasuu ka yaqaanaa, kana maba yaqaano. Laakiin Cira wuu yaqaanaa qabyaaladda, laakiin wuxuu yaqaanaa ta Muuse Cabdalle. Kana qabiiladii dhan ba kala garan maayo.
Aad iyo aad.
Cirana diin Muuse Cabdalle la yidhaha buu sitaa, diin kitaab Muuse Cabdalle la yidhaha buu sitaa. 2 bilood baan ku ogaaday taa, maba qarin.
Marka insha Allah inaad saas inoo ballana halkaa kaga haya, hana la dadaalo insha Allah, khayr baa idiin rajaynaya.
Aad iyo aad ku salaamaya. Soo dhawaada idinkuna asxaabta.
Oo fariidkii yaraana sawkaa imtixaanka haya saxan yara.
Dadka uuna tuuraya Kaysa Liibaan.
Alla de waan kaa ilaali dee. Waryaahe, ninkaas waa xogayahayga dee, waa xogayaha Liibaan.
Topic iga bedela, topic iga bedela, topic.
Wallahi waa soo garaacay.
Waar wax kasta hadduu kaa bedelo ninka haddaad furto waan ku tuura.
Liibaan Hargeysa laga soo Liibaan Hargeysa laga soo garaacay. Waxaa laigu yiri Liibaan lacagtan uu qaatay baad la qaatay. Saan ku lacagtay Liibaan
Lacag unbay ka sheekeeyaan, way gaajoonayaan, haye.
Haddaba codadkaaga way duuban yihiin baa laygu yiri. Waxaad mutaysatay saan ku oo maba soo socdaba.
Maba imanaya ilaa intuu dhacayo. Wallahi wax kale ku odhan.
Kee?
Waa imanaya kuuri, waa imanaya kuuriba.
Oo ummadda kale buu xiro kaalay, ummadda kale uu ka baqaamiya odagu.
Annagu Isxaaq baana deegaan baana eleboorkaan leenahay.
Ma Isxaaq iska daa, eeg, Garxaaska maahe, anigu waxaan ka yaabay.
Adigu Cergaabaad ku dhuman karaysaa kiisow.
Walaa maaha.
Adigu Hargeysaa ku dhashay.
Maaha inaa eeg. Garxays keliyu xiraaba odagu. Dowladda dowlad ka doqonsan waa dowlad dhiman dhimana. Garxays keliya xidhaa, eeg eeg, kuwa magaalada jooga maalin kasta ciro ka xidha oo reer kaca oo wax kasta sameeya, eeg, ma xirayo. Garxays keliya xabsi dhigaa moojiniyo waa garan waaye, wuu ka baqayaa ummadda kale. Ya aduu xagee joogta? Yuruba?
UK baa joogaa dee. Oo aan-
Aw, aduu ku jigaayo, adigu ku xiraya.
Ya.
Ku xiraya liibaaba daba socda soo maa?
Liibaan baa daba socdaa, waa daba socdaa, xaquu ku taagan yahay Liibaan. Ninka xaqa ku taagan waa la raacaa.
Bal Liibaan baa weydiinaya, Liibaanow, odagu waa maxay Garxaaska xariga aada ugu badan?
Waar horta gaboosihii iyarisug, gaboosihii la xidhay waxaan habeen iyo maalin lagu doodi waayey miyaa garanaysaan? Waa qodobka inankaas ka hadlayo. Qofkii ag mara waa xadhig, waayo waa niman nugul, waa niman daalaadhacaya, waa niman yacni xal u arka inay dad xidhxidhaan, in loo hanjabo. Xadhig hadduu xal yahay, Liibaan inay kaga tusaale qaataan bay ahayd. Gaboose haddaan imika laba habeen ka hadlo waa lagu geejinaya. Imika ninkan maxaa lagu haystaa? Liibaan baad qolka joogaba joogtaa.
Ani waxaa laysoo duubay mataqaanaa 10 cisha.
Waxaana ku dhaaranaya wax allaala waxa xukuumadda sheeganaya kaayir baa ka caqli badan oo ka fariidsan oo ka karti badan, waa nin rageed eg. Marka Gaboosana way ku geejinayaan haddaan u hadlo.
Asalaamu calaykum.
Meeshii qofkii ag istaaga waa ku xasaasi xaggooda.
May, ha hadlin, ha hadlin, waa lagu geejinaya, waa qasabba. Anigu halkaa jooga ka ammaan le gaboosoo xidhoodna maxaad u malayn? Wallaahi bilaahi 5 sano cuni.
Way ku sii haynayaan haddaan idhahdo soo daaya alla, way ku sii caragsanayaan.
Liibaanow, Su-aal ku weydiina halkan, aniga waxaa la isoo duubay.
Laakiin mid fahma, mid fahma, nimankaa wadkoodu waa Liibaan, sanadna waa ku sariiriyaan. 4 sano hadday ku socotana, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaasi isagii oo madluuma oo sumcad xumo qaaday oo Muse Cabdalla oo quraati kala baxay kursiga ayuu tegayaa. Oo wallaahiya meel la igu qora, wadkoodu waa Liibaan baan idinku yidhi. Idinku iska aamusa. Qofkii ag maraba sama doonaya inay xidhaan. Wallaahi inaanay wad kala lahay. Ilaahay Ciro wuxuu ii soo diray inaan anigu saaro oo aan u ordo.
Wala asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawalaa.
Borama kolba layga soo qaraacaye. War markaa ninkaa wadkoodu nimankaa wadkoodu waa aniga.
Meesha magarxajis baa lagaga hadlaya mise wixii reer Somaliland aa wada hadlaya meesha.
Haddii weliba haddaanay dhaqamada xunxun ee khariban aanay joojinin, waxa weeye nimankaa wadkoodu waa Liibaan. Ee iska daaya idinku, aniga igu daaya. Waar qolo maati qaaco.
Kiisow, ma basaas baa taxaggan joogno? Maxaad noo weydiisa annaga? Anagu meelaan joogno ma garan mayna, kiisow.
Waar meelaad joogto iyo meelaad qof u sheegaysaa midna ma jirto.
Haa, meelaan joogno ma garan mayna, kiisow.
Ninkan Dadka xiniyaha lana meesha lagama ogolee. Haba isku tegin, doqomada isku urursadee, ha tegin, ha tegin. Nin kartila kuwa maaga istaago.
Waar ilaa intuu dhacaya ma tegayaba, maba tegaya.
Maxaad ka dooni? Waa fariid baa tawo meesha waad qofka fariidka maag fadhiya kara kuwaas.
Anuu haddaa waa socdaa Liibaan, haddaa socdaa.
Cali waa adiga laftigaagu Liibaan baad la joogtaa obe.
Dee ninkii u taga Isaga kaa dembi badanoo qolii daadaheeye weliba.
Ah, wallaahi.
Kee?
Haa.
Kee maaniga?
Adiga taadu waa 5 sano, carar shan wax ka yar ha laguu jira.
Waani maxay u falayaan?
Ta waxba lagu falay gaboosaaba ilmaadeertiin, taasaaba kugu dembiya.
Gaboose ka tigtaaga.
Maya, kii weynaa baaba ilmaadeertiin, marka taasaaba dembiya. Ta labaad Liibaan baabad qol furtay, waa dembi labaad. Adiga hadduu Cura 10 fadhiyo waanu helayn be, 10 buu kugu jiidaya, waxaanaya dowladda dambe kaanaya haya. Marka laba dembiilaaba tahay adigu.
Oo kaa guriisa Kaa guriisa haddaan ku dego ma laga soo
Dembiga koowaad. Kow waariyaa, kow baan ku idhi. Waxaa la yidhahdaa first degree, second degree murder iyo third degree murder.
Waxaa la yidhahdaa murder, manslaughter. Hadda soo ma maqlaysid? Adigu Muuse Caraata Liibaan baad qolo furtay, weliba Gaboosii baad ilmaadeertiin. Nacala shaydaanku yartaadu waa 5 sano.
Ilmadeer mani labada aaba waa aabbaha iyo isaga waa walaalo.
Dee waa soonan kule cayladii baa tay Gaboosaan kuli taadu waa 5 sano, wallaahi wallaan kugu dhaartay.
Iibaano kiisu waa fulay fulay, habeen dambe uu kusoo qaban waaya waxaa
Oo kaalay.
Fulay iyo fulay, haddii xataa uu Liibaan qolka iska daayo, miyaanu Gaboose ilmaadeer ahayn, marmarsiyanaan loo hayn. Waxa kaloo dhan haddii waan iska daayo oo idaacaddii waan xidhay oo Liibaan maalin dambe soo qaban maayo, ee Gabosa bay ilmaadeeriyeen, marmarsiyana waa loo haya, besta way dhanta.
Oo haddaa guriga odayga guriga odayga Oo hadda Gaboose waxay leedahay waxaa lagu xiray Liibaan ba soo qabta.
Haa, qolkiisu Muuse Ayari soo qabtay sanad iyo 4 bilood.
Boqolkiisa.
Gaboosii kale eeg, isagu waa Muuse Care, Liibaan buu soo qabtay.
Sax.
Maalintii diyaaradda laiga celiyey buu Liibaan Muuse Carre igu diray. Miyaa taa ogtiin?
May.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magacii Ilaahoo saddex jeera weeyaane. Odayaashii ii yimi waxay dhahaan Liibaan Gaboose iyo Muuse Caraa ku diray oo yidhi gudaha gal. Gaboosa kelmadii malaa meel ka yidhi ambasadoor gunya guntu dhashay. Ma ninkii 13 sano idiin dagaalamaya xataa iga hiiliyey ayaa diyaarad ka dejiseen. Intiiba waxay loo geeyey aamuso, intiibaa loo geeyey Ciro. Dalka markaan soo galay wuxuu yidhi Muuse Cariya Gaboosa igu diray oo Liibaan weligiiba jeclaa. Markaan ku leeyahay Muuse Caranimadaa ku xidhaysa, war ma haysid. Eeg, Gabooseta ku dhacdaa kuu sheegaya waa Muuse Care, Liibaanna uu soo qabtay iyadoo khayraadaasi guriga taallay oo aniga la idhaa Liibaan Muuse Caraad dirta. Oo waxaan adduunkaba jirin humaag iyo malaawaa la samaysto. Number one, yarka Muuse Caruu noqda. Two, Abakor loogaa soo qabto adeernimo dowladda ku ilaalinaya. Laba, Liibaanna uu soo qabtay. Saddex dambiile. Adigu markaa maxaa tahay? Caa'iladii ilma Gaboosaabata, Liibaanna waad soo qabatay wixii kii hore lagu xidhay. Labo, dee hadallaba kaa tegey. Marka taadu waa 5 sano. Saasaa lagu
Waxba iga waxba iga tageen.
Wallah ka baqay kiis.
Waxaa kaa tegey. Waxba iga tegey. War reer Mudug waalan, waxba iga tegey buu yidhi. Intuu dhiiqaystay. Waa waalay, caadi moobir qabo. Astaghfir.
Horta aan kugu warrame.
Cali Abakor oo dhani ninkay aniga ima nacbe, ninkay iga sii nacbiye nimka waa adiga.
Anigu Horta waxay igu yidhaahdeen hoosa fadhinaa, ma garat?
Maxaa looga jeedaa hoos baan fadhinaa? Wariya, kii gudubi ka yimi ayaa bursita. Adna waxaad ka sheekanaysaa kuwii magaalada sii joogay.
Waxbay soo qoreen, muxuu ahaa?
Waxay ii soo duubeen.
Ah, maxay kuu soo duubeen?
Waxay soo duubeen habeenkaad Liibaan keentidba Gaboose 10 cisha ku daranaa, 10, 10 days. Waa wallahi, waa billahi, waa
Taasay soo qoray, wallahi taasay soo qoray. Maalin dhaweyta qoraalkaa u qorayeenba.
Aniguna waxaan idin leeyahay, maalinta Gaboose ku haysaanba saddex barnaamij oo ah sabaax iyo duhur iyo maqrib ayaan idiin gelaya.
Imisaa ku dartay?
Maanta berri laga bilaabo, hadday iga weydaanna beenaalay qoraa. Saddex barnaamij oo kala ah baan ku idhi: habeen, duhur iyo subax. Good morning Somaliland, good afternoon Somaliland and good night Somaliland lagaga baxayo. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed Abakor loogow. Wallaahi baan idinku dhaartay weliba.
Horta anigu waxa ka yaaba inaad horta anigu waxa ka yaaba mataqaana ummad dhan. Hadda aniga tusaale waxaan ahay madaxweynean ka ahay ama reer baaba ahayba. Liibaanoo kale qof shaksigaas ku dhacda, shaksi markaas ku dhacday, shaksi waa iska bas, wuu soo baxo, waa iska maslixi lahaa.
Suga soo noqday, suga soo noqday, suga soo noqday uu
Waa iska qof waa fiiri, qof waa iska maslixi lahaa, ma garan, waa iska maslixi lahaa meelaha maraba.
Waar anigu baan kudhi, anigu soo intaa kumay soo qorin. Ficilka waa lay tusaa, nin ficilka loo daaraanay ilaa intuu Gaboosa ka soo baxayaan ku idhi, subaxii iyo duhurkii iyo habeenkii saddex barnaamij oo Cabdiraxmaan uu khuseeya ayaan idaacadda soo gelaya. Naar naara ha ka faa'iidaan markaa. Weliba fustooyin aan ka ilaaliyo, lex jeclo qabiil ilaaliyo, fustooyin waaweynna waan soo riixaya.
Oo kaale caawa qolkaa tagtay kaa hadday xiri waayaan ina kaasa naga xiga mugta kii caawa carabalo ahaa, ma garat?
Carabala lama xidhaya, isagu waa Ismaaciil Carre.
Kaa hadday xiri waayaan hooyadooda kuwa.
Ismaaciil, waar dee dhegeyso, war dee Ismaaciil
Ma qaadi karayaan xadhigga, iska daa kuwa.
War maya, waa reerka Cabdalla Ismaaciil la yidhaahdaa, isma mareexaneeyaan.
Ma Ilaahay baa kugu dhashay.
Habar yar Kala adag wallahi ka tiiraan, isma mareexaaneyn karin.
Anigu hadda qolka xalay saarnay habi baan ku ahaa, yani in la xiray hadhowto.
War dee War maya.
Weliba yaa dhiiqaysteen, yaa dhiiqaysteen.
Cali Siciid Cali Siciidka iyo Isxaaq Carre iyo
Dagala iyo
iyo ha meelahaasaa la yiriiriida.
Adiga dood kale ku geliyeen inaa caadi u dhiiqaystid be oo qolka dhexdiisa dusha gudihiisa aa wax tuurtuurtid. Wallaahi bilaahi qolkaas ninkaas ogaan lahaa in la xiro kaa baasha ina qabyaaltan eegi lahaa moogta sumda ya.
Ha.
War adigu qolka sug sug
Wallahi caaqil lii uu baqay Kaysi.
Iika Suldaanow, Suldaanow.
Kaysi uu baqay, wuxuu iga tegey.
Muxuu daamaa baqaa baqan war nin Muuse Carre baqan maayo.
Libaanow, sheekh waa yadeeraa. Libaano sheekh waa yadinaa. Qolka habaruus baa tegaysa, qol kale tegin ba, bal in la xirxiraa dadkan waxbaan eegaynaa, ma garata? Weliba qolka anaa ku tilmaamaya moogta baasha xabsigu inuu feeri dhexdhexaad yaa eegaynaa. Soo gabasal laguma xirin qolka libaan ba kuu yimi. Waxaa eegaynaa caawa mid baa tagtaa carabalaha, habeen dambe mid waxaad tegaysaa gumbuurka waa tagtaaba caadi, caaqil waxbaa tagtaa, ma garata?
War midna idiin sheegaa, war Muuse Cabdalle, war way wada qabanayaan waxaan Muuse Cabdallahay.
Dee qolka tag, waa rabaa, saasaan rabaa.
Cabdalle De waa la xidhxidhaya
Dee waan eegaynaa qolka, adigu qolka tag. Gumbur waa tagtay, Isxaaq waa tagtay, aniga waa timi, carabala waa tag, soo maha? Horta kii caraba habeen, laba habeen, laba jeer oo kale ku noqo, saddex jeer oo kale tag qolkaa horta ku noqnoqo.
Maya, kii carabala u baqday isagu wuxuu yidhi buurta Gacanlibax iyo arrimaha Garxajismayne dowladda ay ku taataaban.
Miyuu baqay?
U baqay isagu.
Ma ilaa may laba habeen ku saddex habeen ku noqo.
Iyagu waa baa Ismaaciil oo
Gorma dalka ugu dambaysa adiga, Kaysow?
17-kii.
Dee ma soo socotaa dhowaan?
Haa, waa socday. Liibaan waxaa ku noqotaa qolkaa shan jeer oo kala tag.
Iminka laakiin shirweynaan qabanaynaa de aniga iyo Suldaan Saxardiid.
Haye.
Cabdalla Isxaaqiya bahal shirweyn oo ballaaran baanu qabanaynaa maalin dhow.
Saxardiid waa kee?
Suldaanka Cabdalla Isxaaq.
Ninkaan.
Daa Cabdiraxiim Saxardiid maad garanay?
Saxardiid ina Saxardiid. Dee shirweynaanu qabanaynaa qurbahoo ballaaran oo weyn oo magaalada London ka dhacaya.
Sax.
Marka hore Hargeysaan u yeedhaynaa, marka labaadna waxaan u yeedhaynaa.
Anna isoo dira. Isoo dira, waa imanaya.
Way dhanta taasina waa 6 sano, sanad baad isku kordhisay.
Ma haddaan xaggaa imaado?
Oo adoo hawada igula hadlay baad weliba soo dhinac fadhiisatay.
Al halka haddaad timaado xarig baad tay bis.
Warmay, waxaan ogaanaynaa, eeg bahasha badi, eeg qolalka habeenayso dhan ku meeraso habeen boqol tag. Hadda anaa qolku tilmaamay mar dhow caara miliyaa tegaysaa oo tigtaaga jooga, anaa kusoo sheergaranaya caara la dhahaa. Waa maxaa la kuwa kaas ma dhaxaya, waa maxay qoladii Sacad Yoonis. Haddana waa tegaysaa horta kii rabana laba jeer ku noqo. Sacad Yoonis waa tegaysaa, Muuse Ismaaciilka tag qolalkooda mid Muuse Ismaaciil waa tegaysaa, Sacad Yoonis waa tegaysaa, Banur Mahataa waa tegaysaa, Carabale waa tagtaa, caawa rabaa ku noqo, laakiin ugaar camarka waa teg. War adigu qolka habeenayso ha ka fogaanba. Waynaa ogaana in waxaan xarigani dhexdhexaad yahay, feer yahay, de wax feera yahay, ma garata? Waayo gabootaa tiri anigana waa lii hajabayaaba. Marka qolalka habeeroosa ka dhammaanba ciidagalaha tegin, qolalka habeeroosa ugu meeraso qol kasta.
Iyagu Wada xidhxidha baad leeda.
Dee haa, baasha waxba eegaynaa, sug.
Dee taasi waa dagaal sokeeye reerkii ka dhanay carruurta ka
War adigu qolalkaa tag, qolalka u meerayso, ma garata? Anigu dee waxaan rabaa baasha in lagu arko. Eeg, yar waxaa jira oo gumbura jira oo la yidhaahdo qol nin fiicana oo la yidhaahdo Libaax Hawd. Libaax Hawd si igu shaargaray, Libaax Hawd qolkiisa waa tegaysaa. Hiidkuma gaarayo, hiidkuma gaarayo.
Dalka ma joogaan?
Hargeys joogaa.
Kuwan qolalkaya.
Hargeysa qaar baa jooga.
Waa keeyo?
Laakiin wejigooda lama yaqaan. Libaax Hawd mid la dhaho qolkiisa waa tegaysaa. War adigu qolka habeeroosa waa kulli qolka habeeroosa tag, ma garata?
Anigata carruurta iga xidhxidhanaya.
Da marka maanaa la xiraysaa markaa.
Wallaahi Kayso, wallaahi waxa qurbaha jooga mooyaane mid Hargeysa joogo qolkiisa hadduu gelin galo, gelinka dambe uu xidhay wallaahi.
Allah way la boodayaan fiidkaba.
Ciyaar baad u haystaa Kaysow, halkaas Maraykan baad ka soo faataa.
Naar naar dee horta maxaad xukuumaddan miskiinada dhimatay meydkee sariirta saaran kala
Aniga Liibaan qolka saaran waxaa la wacay.
Xukuumadihii naar naarka ahaa ee laandheereesha xildiid Samatar baa ciddii naag marta la boodi jirtay. Kuwanina waaba meydba, eeg, sariiryaal weeye. Marka waa nafbax. Kuwan dadka way kula dul dhacayaan, way dhinteen. Ninka hore waaba iskiijinayo. Marka dhowrkii biloodba marka ka aad ugu fogaado dowladda yaa la odhan jiray halkan haddaad salaamu calaykum Cirra tiraahdo, miyaad bugtaa? Sariirtaa tallaadeer ii xidhaa ka dhacaysa.
Ika kaa dalooliya Isxaaq, dalooliya kaa qorata Isxaaqa Hargeysa joogo in bal kaa la xidhaa eegaya qolkiisa la tegaynaa. Ika dalooliyo soo taago, dalooliyo soo taago, bal kaa Isxaaq in la xidhaa Hargeysa joogaa ma soo qabsan karo, wuu baqayaa wallah. Kitaabka Jaamac Liibanow, saddex nimankii xuuraanka baa waxay waceen mid Isxaaqay wadeen TikTok joogay waceen, ma garata, adoo qolkaa saaran, wallahi wallahi Isxaaq bay waceen kaysa. Kuwa wacay waa dhowr gumburo wey iyo isku jir wey, adigu habaris wey, way waceen. Yaa awa kii magaciisii, kii Isxaaq magaciisii yaa soo qabta, igu shaar gareeya.
Ma Nabiil?
May, mid Isxaaq ee halkaa joogo oo TikTok jooga la yihahdo, maxaa magaciisa?
Maba anu Nabiil baan aqaanaa. War anigu Isxaaqa iyo Musaxaraha iyo waxa ma dhaafo.
Intay waceen Waxay dhaheen saddex habeen, dhowr habeen wacay Liibaa qolku saaray.
Anigu bacawrala meelay fadhidun baan fadhiyaa.
Kulaha intay waceen Intay waceen waxay ku dhaheen, mataqaan kan reexamarka ee kaysi jooga reer u eeg, muxuu ahaa Liibaan?
Anigu yaqaanaa.
Waa qolama qolkii Liibaan joogo, waa wallaahi kuwa xuuraanka ka war, waa xuuraanka ka war, anay baaraya soo markaa way raadinaya markaa dee. Wallahi ka yaa wallah. Kuwa Hargeysa jooga ma
Laakiin eeg, anigu xadhigga maxaan uga helaa? Xadhigga aan idiin sheego. Xadhiggu wuxuu u wanaagsan yahay xadhig waa faa'iido xukuumadaha.
Wuxuu faa'iido ku yahay Gaboose wuxuu ugu
Wuxuu faa'iido ku yaan kuu sheegaya. Xadhiggu wuxuu faa'iideeyaa mucaaradka.
Oo Gaboose wuxuu ugu yidhi waxaa yeeshay
Horta i yara dhegeyso. Ma i yara dhegeyso. Anaa lay xidha raggan 7 sano la dagaalamaya nimanka sare ayaanu shaaxa wada cabnaa. Iyuu faa'iido u noqday marka xadhiggii? Ma cid faa'iido u noqday?
Aniga cid ba isma haynee.
Meed horta hal su'aala eg, tusaalaan ku siinayaaba. Maaha inaan ku idhahdo xadhiggu yani xal maaha, laakiin Ciraa xidhay, wuxuu doonaya inuu xakameeyo anfa iska aamuso, iska fadhiisto, dowladdaadi baa ku xidhay. Laakiin maxal bay u noqotay inaan dowladdii intaan ag fadhiisto Kulmiye, inaan foostooyinkii ugu waaweynaa ee qaranka ka socda caawadan aan soo riixo Gadabuursi, Arab, Shaax, Galbeed. Eeg, xadhigga marka xal miyuu yihi? Tusaalaha nool baan ayaa halkan taagan. Xadhig xal maaha. Marka waxaan ku leeyahay xadhig waa faa'iido. Dham qof kasta oo lasoo xanuujiyaa malaayiin qof oo kale u kaxaysanaya, 100 qof oo kale. Xadhiggu markaa wuxuu faa'iido u yahay dadka mucaaradka ah. Anu ma dhibsado, qof walbana waa iska soo bixi, laakiin the more ay dadka xidhxidhaan waa more faa'iido la helayo, la caburayo. Siyaad Barasaha maxaa loogu bixiyey ninkii la odhan jiray Morgan? Gaani miskiin buu dadka ma xidhxidhi jiray, Morgan baa dadka xidhay salay deeriya isana maxay u bixisay deeriya?
Deriye.
Eeg, aniga dowladda Ciray soo diirisay, way xidheen, laakiin halkeen fadhiistay? Yani maskaxdii aan Cabdiraxmaan ku dhisay aan lacag fadhiistay raggii kale. Iminkana qaaba qowseen, adna maxaad haysaa, adna maxaad haysaa baan idhaa. Iyagana dee, talooyinka ugu waaweyn baan dhiibaa iyo shaxda ugu waaweyn ee odayga halkaa jiifa halbowlaa goynaysa. Marka xadhig xal maaha.
Aniga waxay ugu darmarkaa tiri Boorama ag fadhiyey, Boora dhex fadhiyey kulaha.
Ka daayo, ka daayo, ka daayo. 38 qof aa dhintay, anagu dul meeraysantay meel 38 qof dhintay, waxaad nagala dul wareegaysa.
Horta foostada oo aan necabna kuu sheegaa.
Qoryihii diiradda lahaayee meel halkana yaalay baa la qaaday, dhish dhac, dhish dhac, dhish dhac, laisdhex qaada.
Horta Garxajis waxay ugu neceb yihiin markay Subeer warku aad is ag fadhidaan, ma garata? Runtaa fiican moogta oo ay ku yidhahdaan sax Liibaan sax la aaqil ku yidhahdaan, ma garata? Adduunka taas
Ma mar allaala markay habar wala, ma markay habar wala caaqil islaami qalbada
adduunka taasaa ku dhacayna, soo moogid, taasaa ku dhacayna adduunka. Wallaahi billahi tallahi.
Oo hadday taa nacab yihiin, ma iyaguba caaqaloon idhaahdaan maxaa cadibay meel dhinacuun ka qabsadaan?
Hiidkaa gaaraya maya. Waxa adigu waxaas leedahay ciraa lala dagaalamayaa, moogta? Ciraa waxaad waxa ka dhigtay cira daga ciraa haystaa baad leedahay, moogta? Laakiin Garxajiska cira uma muuqato. Waxay u haystay in aad Garxajis la dagaalamaysid.
Waa dad walwaalan.
Ya ee bahasha ka qabooji, eeg bahasha inaa madax inaa cira ridaysa u haystaa.
Intaasi xadhig kaa cafin maysa uu ku yaalla waxbaa.
Ya.
War ma maqla, asalaamu calaykum.
Kiisa wuxuu doonayaa qolalka kale oo dhan inuu xidho, welibana kuwa Hargeysa jooga uu kuleeyahay qolalkooga gal alla kiisa xadistana.
Wallaahi
Nimadaa yaryar jeelka ka soo bixin ya.
Maya, qolalka weliba soo dhan inuu tagaa rabaa weliba.
Gebigooga xadhig mu yaallo.
Weliba mise Cabdallaha iyo Cabdallahi Ismaaciilka dhan qolalkoo tag, Xirsi Ismaanka iyo qolalkaa tag. Weliba waxaa jooga Liibaano, mataqaan? Kuwa dadkaaga dhan waxa allaala waxa kula socdoo dhan aan ka qabanay meega u sii deynaya baa jooga. Waa wallah, qolalkaasoo dhan tag, eeg.
War waxaa xalay laysoo sheegay.
Baasha dhex ka dhig, dhex ka dhig Nabiil oo
Kayso.
Maxaa sug sug Suldaana, maxaa lagu soo sheegay?
Laysoo sheegay saddex qol oo ugu halis badnaa ee weerar ka qaadi jirta waa qolkii Gaboose, waa la xidhay ka, waa qolkan Kayse iyo qolka caaqilka kala yidhaha Gumbuur. Saddexdaaba way duwan gashan yihiin. Waa toos, dowladdu toos bay ula socotaa, toos bay u daawataa toos.
Walaalo Jabal hay tuure.
Kayse, caaqilka iyo
Iyo qolkii Gaboose laga xidhay iyo Nabiil.
Idaacadaydana.
Nabiil, Nabiil.
Idaacadaydana markaa maxay ku samayn?
Idaacadaada waxa iyada waa qaramaysantay, laakiin kuwa aan qaramaysnayn waa kuwan.
Haa, marka bahasha badi aniga maxaa tiri? Waa saddex kayga iyo Gaboosii la xiray.
Iyo ka Gumbuure, caaqilka Maxamed la yidhaha.
Kaas waa ka loogu neceb yahay, kaa Gumbur.
Aa, kaasaa ugu
Kaas adduunka loogu neceb yahay qolkiisa. Kaasi 10 sane ka dhigi lahaa, 5 sane ka dhigi lahaa ama 6 sano xarig, ma garata?
Haddaba aday ka khafiifin lahaayeen.
Dee maya, qaybi bahasha. Aniga Gaboose waadna baxaraysa, soo maaha? Bahasha qolkooda gee.
Waxaad leedahay aduma mascar run baad xidhaysaa waa ku
Haa, qolkooda gee bahasha. Gumbuurka tag, ha tag.
Boostada wareeji baad leedahay.
Haa, weliba Garxaaska ku dhex adiga Garxaaska ma masaamay ku hayaas? Maya dheh, soo dagaal xabsigaaga soo kuma muud may gelin, qolalkooda dhan tag. Qayb.
Anigu xadhig iyo sharciba maana aqaana. Aniga Liibaan baa laydhahay aniga.
Dee adigu qaybi hadalka, ayaga laftigoodu ayagooda fuis bay helayaan, ma garata?
Laakiin mid ma idiin sheegaa?
Fuiskaaga kaaga daranba.
Laakiin mid ma idiin sheegaa? Labada qoomameyna Ciro ugu weynay waa laba qoomamood. Waa labada aan weligii naftiisa ka ilaabaynin.
War ciraa iska daaya, qoolkooda nimankaa tag.
Waa horta aan kuu sheegay, isugu waan tegayey. Midi waxa weeye ha iyo mayidii Gadabuursi oo dee 200,000 oo coduu ku waayey. Midna waxa weeye xadhiggii Liibaan. Labadii qalad ee ugu waaweynaa Cabdiraxmaan, haddaad caawa tiraa labadee qalad baad gasha, yacni waa ku nabar labaduba. Labadii ay salena bal ka waran. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Marka he knows inuu biggest political suicide uu faraha la galay, yacni dembigii u weynaaye siyaasadeed buu faraha la galay. Yaa Alcadaala isku doonta. Muusena wuxuu lahaa lacag qaado nadaa, idaacaddana ha iska tagto. Bal dowladdii hore aynu cashar kasii barta miyaanay ahayn? Kana intuu albaab ka soo qaracay buu dhiiga fur. Marka qoomamadii weyneyd weeyaan ina Ciro. Anaa dee 13 sano la soo shaqeeyo, waxaan idiin hubaa wallaahi inuu aad isaga qomameeyey inuu xidhay.
Su-aal baan ku weydiinaya, Liibanow. Cabdiraxmaan Ciro ma dadka shisheeyuu jecel yahay inuu iska maslaxo, mise tolka hadday isku dhacay yuu jecel yahay inuu iska maslaxo?
Cidna halkay maslaxadiisu gasho, khiyaanada iyo danaysigu dadka kala dheeriyey. Marka hadduu Israa maanta habar walbay dantaas ku jirtaa, uu gelaya. Hadday Habar Jeclo gasho, uu gelaya. Hadday Gabooso soo gasho, uu gelaya. Hadday Liibaan gasho, uu gelaya. Marka halkay dantiisu ku jirto waa danaysta ayuu ka baqdaa.
Laakiin ma kala jeclaa dadka kana iska eeg, ma kala jecla laakiin
Ma uu kala dadka uu kala jecel yahay, laakiin Muuse Cabdallu jecel yahay haddaad jecel weydiiso.
Sax.
Cabdiraxmaan qabiilista la qabiilista Muuse Cabdalle aanay dhaafsiisnayn. Dadka uu kala jeclaystaa oo laakiin haddaydaan Muuse Cabdallahi idima kala jeclaysanayo, laakiin haddaad Muuse Cabdalla tahay, kaa Muuse Cabdalla u raacaya. Cabdiraxmaan haddaan
Beri baa
Cabdiraxmaan haddii Ilaahay caawa igu dhaliibaana hal qodob sii oo wanaagsan, waa sabirka. Hadduu doonayo inuu Gaboose googooyo, uu ku samraya, ku sugaya. Hadduu doonayo inuu Musabixi cuna, uu samraya, uu sugaya. Cabdiraxmaan haddii aad igu tiraahdo, wuxuu ku odhanaya, "Liibaanow, 2 sano ka bacdi baynu hebel dilaynaa," tusaale ahaan, adigoo yaabaya umawadkaad haysa ma 2 sanoo dhan uu sugaya oo samraya.
Oo jaanis buu kula sugayaa.
Jaaniskana ma gafo. Marka anigu Cabdiraxmaan haddaan hal kuwaalato wanaagsan siiyo, waa samirka. Wax kale oo aan qiyam leh oo ninkaa ku arkay ma jirto. 99-ka kale qodob qiyamkuma laha, laakiin samirka uu Ilaahay waa siiyey. Khiyaamo hadduu qof khiyaamaynayo, wuu samrayaa. Haddii u geli weyda, haddana ma labaad god kala gelayaa. Marka ragga kale siyaasiyiinta wuxuu dheeriyay sabirka.
Oo maalintii sabir baa tiri, maalintii uu ninka feerayey muxuu sabri waayey hadduu sabir jiro?
In badan buu samray, dowladda kusoo wado, hoosta laga soo waday.
Wallahi.
Doonaa buu hiiliyey. Wuu kulaaba.
Hiidkaa gaarsanaa.
Hiidkaa gaadhay oo dee waxaa isugu timi xidal mariidka isagoo fadhiya, qof nooloo fadhiya lagu leeyahay shirgudoonkii anaa wadaya. Eeg. Maxaad ka sugi leyd markaa?
Kaasuu
Adigoo nooloo barbar fadhiya in lagugu dul maamulo, ma meyd baata? Eeg, hadduu maqnaan lahaa albaabka laga soo xidho lahaa, waa macne. Markaa feerku tuu ku imaan kuu sheegaya, isagoo taagan baa mikrofoonkiisa inta la qaatay uu yidhi, "Gudoomiye beeshaa wadaya." Eeg.
Waa garta.
Adoo nool ha lagu aaso.
Wuu adkaysan waaya marka gig gig waa
Dee qofka adduunka dadka ugu nacasaysan ayaan u adkaysanaynin, kaasina cero hayada uma adkaysan.
Laa billah, qosol aniga waa qosla. Ya. Dadka inoo soo qabanaya Liibaanow, tiimba ku noqonaa tiim maanta mise mid cusub baan galnaa?
Maya, taa Habar Jecliyaa tii Kulmiyeynu gelaynaa ina kan Kaahin ee Habar Jeclo daba yaacayso iyo ka Habarawal.
Waayahay. Kaahin baa
Marka ii soo qaba maanta waanba yar basaasay Habarawal shaydii baanan aragay aan maqlay.
Ii dhiib daaqada, anaa dadka kaa eegay kiisu.
Haa, suldaanahay wada daaqada, deetana Habar Walbaan le waan idiin basaase caawa.
Maxaa dadka daawanaya naga yahay kiiso, daaqada ii dhiib.
Waan idiin basaase.
Meesha waa shakinaya.
Bulshayahay ma nabadba meeday awalkay?
Dadkaa tuuraya qolka waxba lama tuuro qofka.
Awalayaalahaygii soo qabo.
Aduu tuur.
Iminka maba sexdee laan awalayaala sii maqle.
Waaya.
Maalinta waxbaa kasii noqda dee haddaan qof iminka Habar Awalaysan sii salaamin.
Horta su-aal ku weydiinaya: sababta ina Kaahiniya ina Xaashi iyo Xirsi Habar Jeclo u kala jeclaatay maxay tahay waxani?
Waxba ma kala jecla, waxba ma kala jecla, waa khiyaanoolayaal. Dowladaha waxay iska casilaan habeenka u dambeeya. Daahir Riyaale habeenkii u dambeeyey iska casileen, Muusena habeenkii u dambeeyey khiyaameenay soo wada dareereen ilaa ka nabad sugidda fadhiya. Cirana gamar bay ugu fadhiyaan. Afarta jamila dadka inay ka asqeeyaan bay doonayaan, xarfaanna way soo haystaan. Marka afarta way wada socdaan, ka komishanka, Kaahin, Xaashi, nimanku waa xarfaan, xaggaa waa ka xarfaan. Marka waxaan oo dhan way wada socdaan ilaa Xirsigan imika markuu Cirro islaayaan uu boodo, Xaashi buu tegayaa. Nimanku waa xarfaan, way wada socdaan. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, hoosta iskoog.
Xalayto waxa saaka subaxdii baan ka tegey Kiise moogta, 7dii subaxnimo baan ka tegey Liibaano. Waxaan usoo qabtay daaqadu i saaray moogta, waxaan usoo qabtay mid khoorinaya suuri balka nagu dul seexda, qosol kuiga dhami xalay u sheekeynayay.
Waanaana waan idin salaamayaa, Liibaan iyo ragga kaleba iyo Kayse iyo qolka iyo intaba waa salaamayaa.
Liibaan Mahmuud buu galay.
Soo dhawow, soo dhawow inaad.
Arkayso, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Adiga xaaladda horta baasha waa kacsan tahayba, waa kacsan tahayba. Marba dhinac baa laga soo warwareegayaa. Xaggii wadani bay maanta ka miiseen. Idinkuna foostaa soo riixdeen. Niyo miyaana wanaagsanayn ba beriga hore jeegaantii dee Garxajis baa cudur ka qaaday, fogaaday, fogaaday, waa ta aad fogaateen. Iminkana isbahaysigii qoladii subariyadda cillad ka qaaday.
Waariga Habar Jeclo, in yar dhegeysto. Horta idinku siyaasiyiin bay soo haysataan inaa meel walba dhinac ka soo wareegtaan, habeenka u dambeyna ragga ay iska casishaan. Horta taas siyaasad mahe, waa khiyaano.
Arrin kalaaba wadaaba.
In yar isugo, taasina waa khiyaano, siyaasad maaha. Inaan imika sugo sugo sugoon Musabixi, Siciid Sulub iyo dhowr nin oo Garxajiisa casilaan, de waa khiyaano. Khiyaanadu siyaasad meel kama soo gasho. Xarfaan bay soo haysataan inaad xaggan iyo xaggan iyo xaggan jaadad ka soo wareegtaanna. Imika maxaa row iska fahansanyay inay iscasilaysaan habeenka u dambeeya? Waa shaxan u hayno, wax weyn maaha. Oo yaacaysaan. Inay hoosta iska ogtiina waa la iska fahansanyay. Marka idinku waxay soo idinku waxaad tihiin intelligent, annaguna genius. Marka ina kala ilaaliya.
Maye Libaanow.
Ku soco.
Libaanow, xusbigiini wadani qaata, mid ciidagalaa keena, nala tartama. Qolada Subeer walla xusbigoodii gooba ku wareejinayna, anaaba suldaankiya, iyaguna ha nala tartamaan. Meesha ha ka baxdo jeegaantii, meesha ha ka baxdo isbahaysigii.
De waa sidaa. Hala tartamo.
Dee Arab iyo Arab iyo Samaroon aan ku tartanno.
Tartamaya.
Qolada Subeeriyaddana waxaan leeyahay, Arab baa Samaroon baan musharax siinaynaa, Arab baan waxaa siinaynaa. Joojiya waxaa xiniyihiina fuula, xusbiga annaga idinku wareejinayna si toosa. Dee ila way dhaantaa inaad tidhahdaan waan ka qaadnay. Haddama garatay oo la idinka qaaday, waxaa dharaanta waa ku wareejinay. Marka iyagana waan siinaynaa xusbiga.
Ma kolba sameecad baa saaraysa adigu?
Waaryaha.
Waxaa lahayd ku dagaalama.
Warintay dhegeyso.
Waa dhamaatay.
Waarsay Habar Awal idinku tidhi unbaana nala samaynaynaa, kama liidano. Hadday Habar Awal tidhi waa laga qaadaya, uu iska tegaya. Guddoomiye laba guddoomiye noqdeen. Saaka Moogana waa guddoomiye, Xirsina waa guddoomiye. Labada guddoomiyena mid unbaa la tuuraya. Mooga waa guddoomiye, wuxuu guddoomiye ku yey go-aankii Gacan Libaax. Xirsina wuxuu guddoomiye ku yey go-aankii Ciro. Ka Ciro iyo ka Gacan Libaaxna way kala wen yihiin. Liqa Habar Jeclooy, ka Gacan Libaax baa ka weyn kayna Ciro ee 5ta milyan ahayd. Shantiina 10kii milyan Ciro uu ka hayaa. Cirana meherad baa la kala iibsaday. Meheradii la kala iibsadayna 5 milyan bay ahayd. Shantii milyanna 10 baa looga dhigay. Inankii uu haysta qasnada igu jirtaa.
Waayo, ma ogaad keentay? Annaguna Xaashi baanu keennay. Bal qolada Habar musharax noo keento iyaguna ku wareejinay. Markaa saddexdaa ku tartanno.
Wani horta inaan la tartamo iyo taasi xisbiga dhexdiisa u taallay, kolba meel baad u boodaysaan. Maxaad imika horta anuu nin Kulmiye taageersan oo raggii u codeeyey saddex jeer baan Kulmiye inaan u ururinimo
Qolo maate, qolo maate, qolo maate adigu?
Anuu Habar Wulo, Sacad Muse, Xuseen Akbar, reer Samataro, reer Guleed Samataro, reer Hawadaan. Anugu Ismaaciil Yar arag Liibano.
Haye.
Marka
Maxaa ku daran markaa musharax noo keenin adeer?
Waar bal ama
War musharax maahay. Anugu xisbigayga Kulmiyo Habar Wal gacanta soo galayo inaan aakhira la qabano, inaan meel kasta la qabano, annaga noo tallaay. Kolba munaafaqadu baad inayon la imanaysa, aad leedahay Kulmiyo sidanba, Kulmiyo sidan kaa ku ekaado. Dee meel keliya ta istaaga. Annagu waan isku kalsoonnahay, annagaa samadaa ka keenna waxaa noo codaynaya. Idinku meelun ku kalsoonaada, qoladiina Habar Jeclin wada meeluu istaaga. Kolba maxaad meel ka koraysaan?
Anigu doodaasi markay halkaa taan caaqilkii qaranka ahay oo aan labadiinaba caaqilidiin ahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa waxaan ogiyey inaad geel isku darsateen ee markii safarkii idinkoo kusoo jira ay Habar Jeclo tiri geelayagii doorkan Ceelafweyn baanu ku furannay. Odayaashii gacanta hoosta iska gelin jiray iyo Ceelafweyn fadhiisteen. Mar haddii garti halkaa marayso oo ay Habar Jeclo tiri geelayagii waxaanu ku furannay Ceelafweyn, nimanka reeraha kale la jooga ee geela reeraha u raacay isku halayn mayne. Annagu inamada iyadaa raacaya geelayagii oo inan Xaashi laydhaa baa noo raacaya. Habar Jecla waxay wadaa indha adayg. Oday reer Daahira qaar dambe arkay oo colahaayana wuxuu yidhi nacalaabinki ala kuwiinaasi istagu. Haddaba anigu Habar Jecla maihi, nimankuna waa tolka, istagu odhan maayo, nacalaabinku yaala istaguna idin odhan maaye. Waxaan leeyahay habar wara isku Habar Jecla dhinac isugu baydha, waalidana dadka ka daaye.